Iyada oo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo meelo kala duwan ay ka wadaan, oo ay ugu horeyso Baydhabo iyo Waajid iyo deegaano kale, haddana waxaa afhayeenka ka soo yeeray hadal dad badan ka yaabiyey oo runtii u muuqda hadal hanjabaad ah, marna u eg in uu maaragtay fariin uu u dirayo ciidamada iyo saraakiisha ciidanka dowladda. Waxa uu yidhi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan ee ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa inay sida ugu dhaqsaha badan isugu soo dhiibaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddii kale ciidamada waajibaadkooda ayay gudan doonaan oo ha dhowto nama eedi doontaan. Hadalkaas oo u eg hadal ah in ciidamada Laftagareen ay awood u leeyihiin inay awood military ay ku saaraan ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Birmadka iyo Daraawiishta. Dad badani waxa ay leeyihiin hadalkan waa hadal layska yiri oo hadal afka waa laga dhihi karaa, laakiin ficilkeedu ma fududa. Hase ahaatee haddana waxa ay noqon kartaa in ay maadaama uu dagaal ka dhexeeyo oo meesha dagaal uu yaallo in xaalad kale ay isbedeli karto oo raggaasi ay wax og yihiin. Fariintaasi marka fariin la dhayalsan karo ama la fududaysan karo ma aha. Fariimaha dhinaca amniguna waa ay kasii xoog badan yihiin fariimaha kale oo caadiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoola socotaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintanna waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si cad ugu soo gudbiya dalab la yaab leh hogaanka iyo maamulka iyo saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa taliya Shubo oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo u sheegay saraakiisha inay xilliga kan u diyaar garoobaan howlgalkii ugu adkaa ee laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisii laga saaray gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Kosaar oo go-aankii ugu dambeeyey qaatay, kaasoo guud ahaanba wax badan looga bedelayo xaaladaha amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heegan sare la geliyey degmooyin dhowra oo cabsi laga qabay in qulqulato dhinaca ammaanka ay ka dhacdo, taasoo laga cabsi qabay in arrintaasi ay saameyn ku yeelato howlaha maamul iyo sidoo kale bulshada deegaanka. Dadka reer Baydhabo oo si weyn uga cabanaya xaaladaha ka dhasha had iyo jeerale weerarada ay soo qaadayaan ciidamada Laftagareen iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalanaysa dagaalada noocaasa oo sii socda. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkan uu kula wadaagi doonaa, sidoo kalena waraysiga hordhacaada maqasheen iyoad qeybaha dhexe aad ku daawan doontaan warbixintaane. Fadlan subscribe, like iyo sharena siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay ku jirtaa waqti ay mas-uuliyiintii deegaanka badbaadi laheyd ay dhammaantood u moodo inay laba jaho kala aadeen, waa jaha mucaarada iyo jaha muxaafida. Waxayna labaduba sheegayaan in qol walba qolada kale ay doonayso inay gacan ku haynta ay kala wareegto magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa keliya laysku haystaahi ma aha deegaan, mana ahan qabiil, mana ahan wax kale, ee waxa laysku haystaa waa kursiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ciddii ku fadhin lahayd. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhowaan loo doortay doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa hogaamiyaha hadda ku sugan magaalada Baydhabo, haystana ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo masabkii oo dhowaanba loo dhiibay. Wuxuu dhowaan ku guuleystay inuu soo dhiso golo wasaaraha, kuwaasoo la sheegay intooda badan inay yihiin dad xog ogaal ah, wax badanna ka qaban kara xaaladda deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kale oo aada u kala fogaayeen ayay maalmihii ugu dambeeyey kulamo qaateen, qaarkoodna way wada hadleen, waxayna isla fahmeen in la dhiso dowlad goboleed adag oo dadka wax la qeybsan karta Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka jirtana wax badan laga qaban karo. Wasiirka amnigu waxa uu ku guuleystay inuu guud ahaanba uu la hadlo saraakiisha una sheego inay ka shaqeeyaan amniga, inaan loo dul qaadan karin weerarada arxandarrada ah ee had iyo jeer ka imaanaya kooxda Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay maanta inay tahay mar ay ahayd inay iskaashadaan dhammaan siyaasiyiintii kuraasta hore uga fadhisa muddo dheer iyo kuwa hadda kuraasta ku fadhiisanaya. Wuxuuna sheegay in keliya midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed uu yahay natiijada loo wada ordayo, laakiin wax macnaha aysan sameyneyn in lagu dhex dagaalamo gudaha dadka shacabka. Wuxuu sheegay wasiirka amnigu in loo baahan yahay dhammaan saraakiishu inay gutaan waajibaadka qaran ee dushooda saaran. Wuxuu sheegay inaan marnaba la xamili doonin taliye isagu ka shaqeynaya wax ka baxsan wuxuu u magacawnaa, sidoo kalena ka shaqeynaya wax ka soo horjeeda maamulka deegaanka. Arrintan ayaa waxay toos ugu dhacaysaa saraakiil maalmihii ugu dambeeyey si weyn shaki looga muujinayay, kuwaasoo laga cabsi qabay inay door weyn ku leeyihiin xogo badan oo bannaanka u baxay, sidoo kalena aysan wax badan ka qaban xaaladaha amni ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Taasina waxay aakhirkii dhacarsaday in ciidanka dowladdu oo garab siinaya kuwa Koonfur Galbeed ay aada ugu jahawareeraan, ayna fahmi la-yihiin halka ay xaaladdu jirto, maadaama dhowr maalin markay joogaan bay indhahoodu arkayaan askar sii baxaysa oo laga soo ribood garaynayo iyaga oo tegay duleedka magaalada Baydhabo. Waa arrin walaaceeda wadata, waana arrin u muuqata mid Koonfur Galbeed gees ka dhigtay dowlad goboleedyadii kale ee muddo ay ka amni fiicneed ayna ka horreysay marka jihooyin kala duwan laga eego. Magaalooyinka hadda oo wasiirka amnigu amarka ugu dambeeyey siiyey taliyaasha iyo hoggaanka amniga u qaabilsan degmooyinka waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, magaalada Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan kuwa dhaca Shabeellaha Hoose. Dhammaantood waxa ay halkaas laga cabsi qabay in qabanqaabada socotay iyo dadaallo ay sameynayaan siyaasiyiin iyo saraakiil taageersan Lafta Gareen weli inay halkaasi qulqulato iyo khalaase ay ka sameeyaan. Xilli dadaalkaas xooggan oo wada wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa jihada kale aada u soo taraya dadaalka ay sameynayaan garabka Lafta Gareen, taasoo guud ahaan ku doonayaan inay mar kale ku wajahaan si safmar ah weliba deegaano dhowra oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan, afhayeenka ciidanka Lafta Gareen iyo maamulkiisiiba, ayaa waxa uu si adag ula hadlay saraakiisha iyo dhammaan madaxda reer Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay waxa ay ku hayaan gudaha magaalada Baydhabo inaysan ahayn wax munaasaba ee ay issoo dhiibaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, yaa la isu dhiibayaa? Ma ciidanka iyo saraakiisha iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa bannaanka u baxaya markaasay waxay tegayaan Ceeldoon, mase waxaa jirta wax kale iyo qorsho kale oo kala jeedo? Qoraalkaas uu soo saaray iyuuna ku sheegay in arrinta xalka deegaanka uu halkaasi jiro oo uusan jirin xal kale. Wuxuu sheegay maamul inuu ka jiro deegaanka, wasiiradiisa iyo baarlamaankiisa iyo madaxweynihiisa leh, aysana suurtagal ahayn maamul dhisan in maamul kale lagu dul dhiso. Intaa kadib waxaa isna la hadlay taageerayaasha ku sugan duleedka magaalada Baydhabo taliye Cabdiraxmaan Taliye Shub, waxaana uu u sheegay inay soo dhammaatay wakhtigii bannaanka la joogi lahaa, wixii hadda ka dambeeyana la aadi doono magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu sheegay in degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hoose intaba qorshaheedii ay ku tegi lahaayeen ay soo idlaatay ayna soo dhammaatay, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in howlgal culus oo mid ah halkaasi laga fuliyo. Xaaladdu waxaad moodaa mid u socota si la yaab leh una baahan in aada loogu baraarugo guud ahaan marka la eego deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xogahaasoo idil waraysiga ayay ku jiraane aynu ku wada hakanno oo aan daawanno.
Iyada oo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo meelo kala duwan ay ka wadaan, oo ay ugu horeyso Baydhabo iyo Waajid iyo deegaano kale, haddana waxaa afhayeenka ka soo yeeray hadal dad badan ka yaabiyey oo runtii u muuqda hadal hanjabaad ah, marna u eg in uu maaragtay fariin uu u dirayo ciidamada iyo saraakiisha ciidanka dowladda. Waxa uu yidhi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan ee ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa inay sida ugu dhaqsaha badan isugu soo dhiibaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddii kale Ciidamada waajibaadkooda ayay gudan doonaan oo ha dhowto nama eedi doontaan.
Xusid mudan in
Hadalkaas oo u eg hadal ah in ciidamada Laftagareen ay awood u leeyihiin inay awood military ay ku saaraan ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Birmadka iyo Daraawiishta. Dad badani waxa ay leeyihiin hadalkan waa hadal layska yiri oo hadal afka waa laga dhihi karaa, laakiin ficilkeedu ma fududa. Hase ahaatee haddana waxa ay noqon kartaa in ay maadaama uu dagaal ka dhexeeyo oo meesha dagaal uu yaallo in xaalad kale ay isbedeli karto oo raggaasi ay wax og yihiin. Fariintaasi marka fariin la dhayalsan karo ama la fududaysan karo ma aha. Fariimaha dhinaca amniguna waa ay kasii xoog badan yihiin fariimaha kale oo caadiga ah. Marka dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa arrintaasi waxa ay ku noqotay yaab iyo amakaag, waxaana hadda la falanqeynayaa hadalkaasi bal waxa uu xambaarsan yahay iyo ninkaasi waxa uu og yahay. Sidaan ognahay, ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taakuleyn kala duwan ayaa kasoo gaaraysay meelo kala duwan iyo deegaano kala duwan oo khaasatan gobolka Gedo u badan. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaa saanad military soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxay heleen baa leeyahay gaadiidka dagaalka oo sida cabdibilayaasha Imaaraadka uu bixiyey iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan leeyahay fariintaasi waxa ay ka turjumaysaa war sidii hore manihine ha maaragtay hanooga soo talagelina, awoodayadu way isbedeshay, waana idinku soo wajahanahay ayay ka turjumaysaa ayay dadka qaar leeyihiin.
Waayahay, markaad eegto ciidanka dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed, ma yihiin kuwo ay suurtagal tahay inay wax badan ka qabtaan xaaladda ayna ka hortegi karaan duulaanka oo Lafta Gareen ciidamadiisa kusoo yihiin magaalada Baydhabo?
Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen waxaad moodaa hadda qalqalka dhinaca amniga ee ka bilowday magaalada Baydhabo inay ka faa'iidaysanayaan oo hanjabaadaha iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo howlgallada ay hadda isugu darayaan si ay maaragtay dagaal maskaxeed ay ugu qaadaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhabo, maadaama ciidamadii Itoobiya ay meelo badan ka baxayaan, taas oo cadaadis xoogan ku noqon doonta ee ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddana fursadaasi inay ka faa'iidaysanayaan ayaad moodaa oo hadallo badan ay warbaahinta marinayaan si ay dagaal dhinaca maskaxda ah ay maaragtay ula galaan ciidanka, iyaguna ay isu muujiyaan in awooddoodii ay korortay. Hase ahaatee dadka la socda xaaladaha rasmiga ah ee labada dhinac waxay leeyihiin Cabdicasiis Laftagareen hadda uma fududa inuu la qabsado magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo wuu weerari karaa, dagaal wuu ka ridi karaa, wuxuu ku samayn karaa, laakiin inuu haysto oo qabsado oo gacanta uu ku dhigo hadda uma fududa ayaa laleeyahay. Laakiin dagaal wuu ku geli.
Waaya, si guud markaan u eegno, waxaad moodaa in xaaladda ee Koonfur Galbeed ay weli ay aada uga soo darayso, oo waxaa soo kordhaya goodinta ay goodinayaan qolo walba, oo dhinaca wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hore ayay u sheegeen inay ka dalbanayaan dhinacyadan inay issoo dhiibaan oo ay isu soo dhiibaan maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqatana hadda iyaga ayaaba dalabkii oo kale soo gudbiyey oo digniin siinaya maamulkii oo ay leeyihiin waa inay isu soo dhiibaan oo ay yimaadaan banaanka magaalada Baydhabo. Arrimahaasoo idil marka la fiiriyo, miyaysan jirin cid ka baxsan labadan dhinac oo arrintan dhex geli karta oo waan waan ka samey karta si xalka Koonfur Galbeed loo helo?
Way jirtaa, waan waan waa samayn karaa, labada dhinacna waa la dhexdhexaadin karaa, laakiin waxaad moodaa in hadda dhinacyada ishaya midnaba uusan hadda wax wada hadala diyaar u hayn inuu midka kale la furo.
Waaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Aadan Madoobe hadda la doortay Waxaad moodaa hadda inaysan diyaar u ahayn inay dhegeystaan maaragtay garabka Lafta Gareen. Lafta Gareen qudhiisa diyaar uma aha inuu la hadlo dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, bootigeedu sii socdo, maaragtay berri banayn doonta, goobta banayn doonta mandate keedii dhammaaday ee iyada xilkeedii laysku haysto. Waxa weeyaan waa adag tahay. Marka waxaad moodaa labada dhinacba inay aada u kala fog yihiin, wadahadalna hadda uusan maaragtay waddadiisii aysan muuqanin.
Waayahay, ugu dambeyntii dadka shacabka ah ee lagu kor dagaalamayo ee reer Koonfur Galbeed maxaa la gudboon si ay halistani adag ee ay wajahayaan ay uga ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda? Maxaa la gudboon dadka?
Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa la gudboon hal arrin baa la gudboon: inay mustaqbalkooda ka tashtaan, mustaqbalkooda inaysan koox gaara u goynin, nin kursi ku fadhiya iyo nin kursi laga eryaday iyo kuwo ku taageeray midnaba inaysan u goynin, laakiin iyagu ay midnimadooda hagaajiyaan, dee maaragtay mustaqbalkooda ay ka shaqeeyaan, taladooda iyaga ay maaragtay gacantooda ay ku jirto oo go-aanadooda iyagu ay qaataan, deegaanadooda nabadooda inay ka shaqeeyaan, horumarkooda inay ka shaqeeyaan iyaga ayaa maaragtay go-aan u leh, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin odayaal. Soomaalidana waxaad moodaa siyaasiyiinta uun inay maaragtay ay inta badan ay raacaan oo arrimo qabiil iyo duruufo kale lagu maaragtay inta badan lagu taageero, lagu awrkacsado, laakiin nin dan leh inuusan maaragtay ku humbaalayn baa fiican. Marka humbaalaynta inay iska daayaan, inay dantooda ka shaqeeyaan oo ogaadaan waxa hadda Koonfur Galbeed ka socda ciday dana ugu jirto iyaga maahee, inay iyagu dantooda ay ka shaqeeyaan baa midaasa midda ugu muhiimsana.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad waraysigana daawateen, warbixintana aad ka hesheen. Adigu sidee bay kula tahay xaaladda Koonfur Galbeed? Ma waxay tahay in laisu dhiibay ciidanka Lafta Gareen iyo afhayeenkiisa, mise waxay tahay in laisu soo dhiibo Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkiisa? Dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed maxaa la gudboon? Xalka Koonfur Galbeed saxgow jira? Fadlan subscribe, like iyo share na sii daawade. Dad hore nooga mid ahayd waad mahadsan tahay, haddii kalena hadda inagu soo biir.